Nagorno Karabakh waa gobol buuraley ah oo rasmi ahaan ka tirsan dalka Azerbaijan, waxaase ku nool dad ka soo jeeda Armeniya oo daris la ah. Gobolkan ayaa markii ay burburtay dowladdii Midowda Sofiyeeti waxa uu sanadkii 1991-kii uu ku dhawaaqay gooni isutaag, inkasta oo aan caalamku aqoonsan. Dagaalkan ayaa salka ku haya khilaaf taariikhi ah oo soo jireen ah, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cali Ciye oo ku takhasusay xalinta khilaafaadka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda.
Labada dal ee Azerbaijan iyo Armenia dagaalka iyo khilaafka ay isku haystaani ma aha mid cusub oo imika yimiday, waa dagaal ama khilaaf in muddo ah soo jiitamayay. Waxyaalaha laysku haysta ugu weyn labadaa dali waxaa ka mid a dhulka loo yaqaano Nagorno Karabakh oo ah gobol buuraley ah kana tirsan ama ku teedsan xuduudda Azerbaijan. Waxay ahayd meel khilaafkani uu soo taagnaa tan iyo intii aanan la dhisin Midowgii Sovietig. Xiisadan ayaa waxaa xakameeyey markii ay Azerbaijan iyo Armenia labaduba ay ka tirsanaayeen dowladdii Sovietika, laakiin kadib markii uu burburay ama uu dhammaaday Midoogii Sovietig, dagaalkii qaboobaaye adduunkuna uu dhammaaday, ayaa waxaa soo ifbaxay mar labaad isqabsigii iyo dagaalkii labadan dal u dhexeeyey. Dhulka la yidhaahdo Nagorno Karabakh wuxuu caalami ahaan ama caalamkaba looga aqoonsan yahay inuu yahay dhul ka tirsan Azerbaijan, laakiin waxay leedahay dad u badan Armeniyiin, kuwaasi oo kasoo horjeeda xukunka Azerbaijan. Taasi ayaa waxay dhalisay dadkan Armeniyiinta ahi inay Armenia gacan ahaan gacansaar la leeyihiin, sidaasina uu khilaafka badiyey. Waxaa kale oo jirta in labadan dali ay dhabarka ku kala hayaan laba dal oo regionka ah ama gobolka ah, awood badanna ku leh, saameyn badan oo militarina leh. Halka Turkigu uu taageeraya Azerbaijan, Armeniyana waxaa garab weyn siiya dalka Russia. Labadaba hadda waxaa laysku haystaa ama ay ku andacoonayaan Armeniyiintu in ciidamo Turkiya oo ciidamo Suuriyaan ah oo caloosho shaqaystayaala loo soo diray inay ka dagaalamaan deegaankan, Turkiguna uu xagga dambe ka joogo oo uu garab siinayo, halka dhinaca kalena Raashiyiinta lagu eedeynayo inay garab siiyeen oo ay la garab taagan yihiin wax walba oo macquula oo ay ku garab siin karaan. Laakiin marka aan usoo noqono dunida aan maanta ku noolnahay, waxaa la arkaa in labadan daliba ay isku hayaan dagaalo kale oo ka tirsan caalamka, sida Libiya oo ay isaga soo horjeedaan, halka Suuriyana ay isaga soo horjeedaan. Taa ayaa waxaa la odhan karaa khilaafkani waa khilaaf ay kasoo maanguuriyeen dagaaladii ka dhacayay dalalkan ka baxsan labadan dalba oo ay labadan quwadoodii isku soo bandhigeen, lagana cabsanayo in mar labaad Turkigu uu quwad saanad ah oo weliba droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dadku wadin ay siiyaan, halkaana awoodoodu ay aada usoo badato Azerbaijaniyiinta.
Xiisadda u dhexaysa labada dal ee Armeniya iyo Azerbaijan ayaa sidoo kale salka ku haysa xifaaltan ku salaysan dhinaca isirka iyo diinta, sida uu sharaxayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Labada dowladood Azerbaijan iyo Armenia waxaa ka talin jiray boqortooyadii Cuthmaaniga ahayd oo boqolaal sano meesha ka talinaysay, taasoo keentay Armenka iyo Turkiyiintu, Atraakta dadka la yiraahdo, inay isdhex galaan. Laakiin Armenku mar walba diintooda way haysteen. Sidaad og tahay, Azerbaijaaniyiintu waa Atrak, waa dad asalkooda Turki yahay, laakiin waa dowlad ka go'day Midowda Sofiyeetiga, waa dowlad madax bannaan Azerbaijan la yiraahdo. Waxaa u badan qowmiyadda Azariga la yiraahdo oo asalkeedu yahay Turkiga, luqadoodana waa isku dhowdahay luqadda Atraakta. Dowladda Cusmaaniga markay jirtay, dhul badan oo qowmiyado kala duwan oo mandaqadan Qowqaaska la yiraahdo degan yihiin, dad badan oo diinta Masiixiga haysto ayay ku fiday dowladda Turkiga, oo dhinaca Albania hadday noqoto, Serbia hadday noqoto iyo Arminkan hadday noqoto. Arminka iminka waxay sheegtaan in xasuuq loo geystay. Waxaan ognahay Kongareska Maraykanka inuu baasgareeyey qaanuun aqoonsanayo in gumaad genocide lagu sameeyey dadka Armeniyiintu. Marka Turkigana aad buu ugu soo horjeedaa fikradda. Haddana wuxuu isku dayayaa Turkiga inuu mar walba culayskiisa saaro. Maalmahan dambe waxaan la soconnaa miisaanka Yurub markaan eegno, Faransiisku inuu culays saarayo meel walba uu Turkiga isku dayo inuu culays saaro, Faransiiska inuu ka hor imaanayo. Waxaa tusaale uu qaadan karnaa iminka Sarkozy uu ka hadlay sheekadan inay Turkiga ay isku dayin inay xoog ama la saftaan Azerbaijan. Intaas haddaan ka gudubno, waxay iminka xaaladda taagan tahay oo laga doonaya labada dhinac inay xabad joojina deg dega ku dhawaaqaan. Caasimadda Nagorno Karabakh waxaa iminka ka jira cunto la'aan, koronto la'aan iyo dhaqaalihii aad meel xun u marayo.
Culayska waxay saaraysaa dhulka u dhow Iiraan ayaa Azerbaijan isku dayeysaa inay kasoo culays ka soo saarto gobolka Nagorno Karabakh. Iiraan iyo Ruushkana waa isku mowqif, xabad joojin bay doonayaan in si deg deg loogu dhawaaqo.
Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisaddan inay u hoggaansamaan xabad joojin, islamarkaana miiska wadaxaajoodka lagu xaliyo arrintan.